Siiqa salliga ka mida oo isagoo u dejiyo cid uga horraysay aysan jirin ayaa jira, oo Ismaaciil ibnu Qaadi sanad saxiixa ku warinayo. Waxa weeye riwaayadaasi: "Allaahuma salli calaa sayidi almursaliin." Hadihi maqaalatu Ibni Mascuud, axadu fuqahaai saxaaba. Cabdullahi ibni Mascuud oo aad taqaanaan mansiladiisa iyo darajadiisa, ninkaas ayaa dejiyey siiqadaas, "Allaahuma salli calaa sayidi lmursaliin." Waliba sanadkeeda waa saxiix sida xufaadu ay sheegeen. Marka laga soo tago nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabiya ayaa nabigu sayid ku tilmaamay. Bal isaga iska day, Nabi Maxamed iska daya, nin saxaabigu sayid ku tilmaamay oo xadiidkiisu saxiix yahay, xadiidkii saxiixaynka oo riwaayat Albukhaari hadda xasuustaahe. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, asagoo Xasan bin Cali bin Abi Taalib, sibti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wiilkuu awowaha u ahay oo Faatima bintu Rasuulillaahi ay dhashay, asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi nabigu: "Ina bnii haada sayid." Xadiid dheer u ahay: "Walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Ina bnii haada, wiilkaygaani, sayid." Dadka waxa uu dheeryahay sayid weeye. Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu, xadiidka Bukhaariga, markuu Sayid Abubakar ka hadlaayey kitaabulmanaaqiib, bal hadda fiirsha, markuu ka hadlaayay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Abubakar sayidunaa wa actaqa sayidana." Abubakar annaga sayidow noo yahay, nin sayid noo ahna waa xoreeyey oo Bilaal binu Abi Rabaax la yidhahda. Waa laba saxaabi ayaa Sayid Cumar ku tilmaamay. Hadihi sunnatu khulafaa'i raashidiina, kelimatu lixtiraam. Haddii la fiiriyo dhinacyada kale, waxaad xasuusataa Sacd bin Mucaad markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu wafdiga ku darayay oo mucallimka u noqonayo, Sacd bin Mucaad uu cidiray wafdigiioo la jooga. Xadiidkii saxiixaynka waa taqaanaa. Markuu soo muuqdo Sacd bin Mucaad, wuxuu saaraa dameer, dameera rukuub u ahay oo gaadiid u ahaa. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam raggii la fadhiyey wafdiga ahaa: "Quumuu lisayidikum", u istaaga sayidkiina. Waa xadiid saxiixa oo saxiixaynku ay dhigayaan. "Quumuu, u istaaga, lisayidikum", ninkan sayidkiina. Muxuu sayid ku noqday? Bilcilmi waddiin. Waa mucallimkoodii Nabi Maxamed oo diinka iyo cilmigoo dhan Ilaahay min fawqi sabci samaawaat uga soo dejiyey, oo ambiyadii hore Ilaahay ka fadilay, oo khalqigiisoo dhan Ilaahay ka doortay. Sayid lama dhihi karo, ulajeedadeeda wax la fahmi karo maaha, waa wax wax kale looga jeedo oo aanan garanaynin. Marka la fiiriyo dhinac kale laga fiiriyo, Xaafid Sakhaawi ayaa wuxuu ka hadlayaa kelimadaas nabiga sayid la yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka uu leeyahay oo la yidhaahdo Alqowl Lbadiic fi salaati cala alxabiibi shafiic sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu leeyahay: wa qowlulmusalliina, wuxuu yidhi dadka nabiga ku sallinaya oo leh "Allahuma salli calaa sayidina Muxamed", fiihi lityaanu bima umirna. Waxaa ku jirta horta wixiina la faray inaan la nimaadno oo nabiga ku sallintiisa ah. Quluu "Allahuma salli calaa Muxamed" soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Intii nabigu ku dhawaaq horta waa ku jirtaa wey. Wa ziyaadatu likhbaari bilwaaqic alladii huwa adabu. Waxaa kaloo ku jirta oo la socoto uu yidhi wax jira oo la sheegay. Waaqica waxaa la yidhaha wixii jira, wax jira oo la sheegay oo adab ay ku jirta, nabiga laga adab qaadanayo oo sayid lagu tilmaamo. Marka intii nabiga laga soo guriyey haddaan laga kala tegin wey ee ziyaado kale oo nusuus kale laga qaatay lagu daray, waxaan u aragnaa yiri fa huwa afdalu min tarkihi fima yadharu min alxadiidi saabiq. Sacd ibn Mucaad xadiidkiisa uu soo sheegay, markaasu wuxuu yidhi sidaasaa fadli badan inaad ka tagtay sayid iyo inaad ku dartid, labadaba ku banaanta, laakiin waxaa fadli badan midka macnaha dheeraadkaa wato, edabta wata inaad ilaalisid, saasaa fadli badan. Masaladaas marka halkaas ayaan uga tegayaa. Masalada ugu dambaysa oo mabxadka ugu dambeeya oo soo gaabinaya oo u malaynayo su-aalahaasna inay ku jirto sida sheikhu ii ishaaray, marka waa dhamaystiraya maadaama ay xagga ku jirto, si mar laba gooraba haddaanan huraynin inaan sii dhameeyo. Mabxadka ugu dambeeya waxa weeye: hal tasixu salaatu binnicaal?
Salaada kabaha lagu tukado oo qof kastoo kabihiisii labisan uu tukado, ma ansaxaysaa mase ma ansaxayso? Waa su-aal fara badan. Waxaa laga yaabaa hadda halkaasay ku jirtaa, sanadkii horena waa ku jirta, sanadka soo socdana inay ku jiri doontay u badan haddaan Alla faraj furin. Su-aalaha aan dhammaanay ku jirta oon harin. Marka laakiin kolleyba kullu su-aal lahu jawaabaa la yidhaahdaa. Su-aal markii la isweydiiyo jawaab baa laga bixiyaa. Qanaca man qanaca, qofkaan ku qancin ha ku qanco, qofka ku qanca ha ku qanco. Maxaa yeelay diinta islaamku xoog maaha, wixii Ilaahay kaa fahamsiiyin baad sheegaysaa. Awalan horta a'immatu lislaam oo culamaa alxadiid ragga la yidhaahdaa ay muqadamadooda ku jiraan ugu horeeyaan waxay leeyihiin kabaha marka laga hadlayo salaada lagu tukado wejiyaal kala duwan ayaa laga fiiriyaa. Kow, horta salaadu ma ansaxaysaa kabaha lagu tukadaayo mase ma ansaxayso? Waa hal weji. Wejiga labaadina waxa weeye, hal huwa min almustaxabaati am min almurakhasaat? Shayna waxaa la yidhahdaa waa sunno, waa sidii wanaagsaneed. Shayna waxaa la yidhahdaa waa bannaan yahay. Marka waa bannaan yahay iyo waa wanaagsan yahay way sii kala horeeyaan, way sii kala horeeyaan. Labadaas wejiyaa laga fiiriyaa. Sixatu salaa sideedaba shuruuday leedahay kaba aan ku xirnayn. Maxaa ka mid a shuruudeeda? Waxaa ka mid ah in qofku meesha uu ku taagan yahay iyo labiska oo wato iyo jirkiisa dhammaantood inay daahir yihiin shardiga. Laa yaqbalu llahu salaatan bigayri duhuur buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ma aqbalo salaad tahaara la'aan. Xadiid kale oo saxiixiina wuxuu ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu siibay kab asagoo salaad ku jira oo uu yidhi malaga Jibriila ii sheegay in nijaasa ku taalo. Nusuusta caamkaa horta shardigaas waa laga qaatay ama khaaska ah in shaygaad ku tukanaysaa uu daahir yahay. Waxaan ogsoonahay dadka kabaha ku tukadahay dad kaba gooniya samaysto ay meel u yaallaan inaysan ahayn. Musqulaha lagu galaa waddankan, waddamadan anagu joognana haddee nijaasadu xataa nijaasba looma yaqaano. Eyga iyo kaadida iyo wixii markaas kaa muuqda unbaa nijaasa mooyaane, wixii qalalay nijaasa maaha. Saasaaba waddamada laga yaqaana. Waxaa la ogsoon yahay qofku haddii uu maalan kaadibaad ku istaagtay, muddo yar ka bacdi kabtaada waa ka qalanaysaa, ka muuqan mayso. Haddaysan nijaasadii muuqanin waa daahir miya? Kabta cabtay, maxaa yeelay waxaan waa wax qoyan wey, wax qoyan wey. Qof yiri nijaasadu haddaysan muuqanin nijaasa maaha, ma jirto, ma jirto. Shardigaas horta waa adag yahay si lagu helo nin kaba uu meesha eeyuhu ku socdaan oo xaarkan weynka badan oo aad moodid muxuu ahaa saxaradan aad moodid bani aadam oo kale uu meel kasta dhigayo oo meel kasta muxuu ahaay nijaaso ay taalo oo musqulihii istaaga inta lagu kaaso kaadidu fariinaysa kabaha ku dhacayso, waxyaabahaas oo dhan qofka aakhirihiisa daryeelayahay inuu u bantaa kabihiisu inay daahir yihiin ma u malaynayo. Laakiin waxaad u ogaataa najaaso haddaad ku tukata salaadan inay Ilaahay aqbali. Bimisdaaqi qawli saadiqi lmastuur, Nabi Maxamed hadalkiisa ayaa ku cad: laa yaqbalu llahu salaatan bigayri duhuur. Ilaahay ma aqbalo dahaaro la'aan salaad. Jirka meeshaad ku taagan tahay, labiskaaga waa isku wada mid. Taasi waa midda koowaad. Dahaaro waa shardi. Waxaa shardi labaad, qofku markuu sujuudayo kabaha intaad wadatid waa iska rukuuci kartaa, waa ictidaali kartaa, inta fadhiisatid waa tashahudi kartaa, taxiyada waa akrin kartaa. Laakiin sujuud marka la gaaro meeqa xubnooda laga sujuudaa? Waa su-aal u baahan inaad isweydiisid ilaa qof tukanaa tahay. Horta ma wuxuu faray Nabi Maxamed soo u tukan jiray inaa u tukatid? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah wuxuu ku soo arooray inuu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, wa fii riwaayatin calaa sabcati acdaa. Waxaa lay faray inaan ka sujuudo toddoba xubnood. Xadiidka waxaa ku cad jabhada waxaa la yidhaahdo wejiga, labada gacmood calaacalaha macnaa beerkooda intaas isqaba.